Waxbaa hadda ka bilaaban arrinta ayada, waxbaa ka bilaabanoo isbeddellada hasta socday ka mid tahay in reero fara badan ay hoggaankoodii dhaqanka beddeleen oo dad kuwii hore dhaama ay ku beddeleen, oo dad aqoon-yahana, dad qaarkood culimo yihiin, dad wan wanaagsan in hoggaankii dhaqanka lagu beddelo. Arrinkaasi waa arrin iijaabi ah waaye, loona baahan yahay in la xoojiyo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha daawada u noqon karaya dagaaladan qabyaaladda ku salaysan iyo dhiiggan daadanaya in iyadana sidoo kale wax laga beddelo xeerarka dhaqanka ee odayaashu dejiyeen ee shareecada khilaafsan. Waxaa loo yaqaan maxay ahayd? Waxaa la yidhaahdaa xeerarka, maxaa la dhahaa? Yacni xeerarka dhaqanka qabaa'ishu ku wada dhaqmaan, kuwaana in dib loogu noqdo, gaar ahaan sidaan asbaabta ku sheegnay waxa ku saabsan gacanku dhiiglaha, waxa ku saabsan qisaasta, waxa ku saabsan magta, waxa ku saabsan ciddii dhibaato geysata see loola mucaamaloodaa, waxa ku saabsan wada darsid iyo wada noolaanshaha, shuruucda noocaa ku saabsan iyo xeerarka noocaa ku saabsan odayaasha dhaqanka iyo ciddii kale waa in dib loogu noqdo, wax laga beddelo. Oo waatan soo sheegnay wiil safiihoo qaadya cuna oo isagaba sidiisaba inuu dagaal ogaayey qaadkiisa ugu baxdo, isaguba intaaba ku nool, ayaa intuu dhaqaaquu reer wuxuu ka soo dilayaa saddex nin. Reerkii meeshii la rabay ninkan inay iska qabtaan, ya iskama qabanayaane, gadaal baa la marsanayaa. Kadibna reerkii kale iyaguna imaanaya, saddex bay kuwani dileen, lix bay dilayaan. Lix markay dilaanna kuwana 12 bay dilayaan. Balaayada yaa kiciyey? Wiil yaroo safiiha oo in loo soo qabta ay ahayd oo tilaabo laga qaado ayaa waxaanu reerahan dhig intaasoo dhiiga u daateen. Soo ma magtii baa timid. War magta haddii isaga xoolihiisa la qaadi lahaa oo uu ogaan lahaa haddaad ruux disho xoolahaagoo dhan baa la muuraduugi, waxbuu iskula hadhi lahaa. Laakiin magtiina waxaa la leeyahay waan qaybsanaynaa, dhib ma laha. Haa, magtii isaga xoolihiisaba loo dhowaan maayo, reerkaaba qaybsanaya. Magtii la qaybsanaya haddana haddii sideeda haddii loo bixin lahaa 100 neef oo geela, maxaa kaa dhici lahaa? Markaasaa haddana waxaa la leeyahay hal la qiimeeyo, xeer baynu lahaan jirnay, muxuu ahaa? Wax yaroo lacagaa la soo qaaday. War waxaasoo dhan waa waxaa dhiigga fududaynaya, waa dilka fududaynaya. Waa odayaasha dhaqanka iyo dadka arrimahan dejiyey wixii hore in wax laga bedelo, inta laysu tago dib loogu noqdo, kii wax la dilo kas wax u dilaayay ha la soo qabto, ha loo gacangeliyo dadku wax ka dilay. Haddii maslaxada loo arko in mag la bixiyo, magtayaan reerka laga wada qaadina, dilka kaska ah reerku ma bixiyo, caaqiladu ma bixisee, isaga xoolihiisa marka hore ha lasoo moora duugo, caydh ha laga dhigo isaga. Markii caydh laga dhiga kadib wixii kale reerku ku dari kara ha ku daro, ha la xanuujiyo. Soo ma haddaan nidaam jirin markaa dadka kala qabtaaye iyaga dhexdooda xeerarkooday wax ka beddelaan oy adkeeyaan, ilaan siba sibay dhaantaa, soo maa, oy shareecada waafajiyaan baa wax badan fududayn karaya. Intaasi aan kaga baxo muxuu ahaayey harjiga iyo dagaalka qabyaaladda ku salaysan maxaa daawo u noqon kara? Waxaan ku xejinaynaa hadduu harjiga iyo dagaalka sababtiisu siyaasad tahay, xalkiisu muxuu yahay? Iyadana daawadeedu dhowr qodob waay. Qodobka koowaad, andimada iyo dowladda iyo dowladaha dhisani inay Ilaahay kitaabkiisa xukumaan, shareecada in maxkamadaha la dhigo, qur-aanka iyo sunnadu taliyaan, fiqigii shareecadu taliso, andimadan iyo xeerarkan reer galbeedka laga keenay gaalada laga soo ergistay meesha laga saaro. Xalka koowaad kaas waay. Waana tilmaannay in nabigeennu sal alay wasalam xadiid cad uu ku sheegay madaxdu hadday kitaabka Ilaahay dadka ku xukumi waayaan, Ilaahay ummadda dhexeeda balaayi baas buu dhigaa, iyagaa la isku diraa. Xalku marka waxa weeye maxkamadaha iyo siyaasadda iyo dowladdu waa in shareecada islaamka si buuxda loo qaato. Ma aha waxoogaa yar inta laga qaadqaato, xagga horena in lagu qoro dastuurka shareeca asal u ah, kadibna dastuurkii gadaal dambe oo dhan shareecadii khilaafo. Kelimadaasi waxaa la yidhahdaa maxallal baa laga dhigtaa. Maxallal, maxallal ma daqna adiga, maxallal waxbaa dadkaa lagu siray. Saldhig waxaa u ah dastuurka, waxaa u ah shareecada. Haye, laba tilaabo markaad qaado, waxa meesha ku qoran shareecadu ka hor imaanaya.
Waa sida andimada hadda waddamada muslimiinta in badan u degan ay u yaallaan. Xal ka sokeeya kaas ma jiro. Waa koow. Waa akhrin lahaa nusuusta culimmadu ka yidhaahdeen, laakiin wakhtigaan ii saamaxayn. Qodobka labaad iyo xalka labaad wuxuu noqon karayaa, sideedaba nidaam ha xumaado ha fiicnaado, nidaam la'aan buu dhaamaa. Ama mid dhaqan ha noqdo ama mid siyaasi ha noqdo, nidaamka iyo kala dambaynta in la xoojiyo, xataa iyadoo wax ka khaldan yihiin, haddii la hagaajin karoo la sixi karoo si fiican loo dhigi karana waa sida fiican. Haddii loo dhigi kari waayana, kaas xun ee liita inuusan meesha ka bixin oo la xoojiyo. Maxaan saa u leenahay? Li'anna aadamaha gaalkiisa iyo muslimkiisa hadduu nidaam waayo fawdo ku dhaco, fawdo wax ka daran ma jiro, fawdo wax ka daran ma jiro. Imaam Ibnu Khalduun wuxuu leeyahay: alfawda muhlikatun lilbashar mufsidatun lilcumraan. Fawdada iyo nidaam la'aantu bini aadamka way halaagtaa, way baabi'isaa. Wax alla wixii bini aadamku isu imaadkiisiiyo wuxuu sameeyey oo dhanna way rogtaayoo way baabi'isaa. Sidaas daraaddeed baa wuxuu leeyahay bini aadamku madaxnimo iyo milki iyo kala dambayn iyo nidaam waxay u tahay shay la'aantii uusan aadamuhu jiri karinba. Oo ficlan waa saasoo waa mid ay culimmadu yidhaahdaan, yacni waxa weeyaan 60 sano oo maamul jaa'ir iyo nidaam xun uu ku haysto ayaa waxay dhaantaa hal habeen oo nidaam la'aan dhaco. Hal habeen oo nidaamku burburo dhibaatada dhici karta 60 habeen oo nidaamku, 60 sanooo nidaamku xun yahay ma dhici karto. Hal habeen baa la isdiiranaya, soo ma? Miihaal waxaa idinku filan, Soomaali markay burburto isburburis, xaggaynu ku soo cararnay? Ya waddamadii kale ee nidaamku ka jiray baynu ku soo cararnay. Waddamadan ma diin islaam baa ka talisa? Ma shareeca islaam baa lagu maamulaa? Ya ma muslim baa madax ka ah? Maya. Haddana naftaan ula soo cararnay, naftaan ula soo cararnay. Sheekhii baa ku soo cararay, wadaadkii baa ku soo cararay, taajirkii baa ku soo cararay, madaxdii baa ku soo carartay. Soomaali waxaad garan kartaa marka sidiisaba waxoogaaga yarkee jira, war waxa lagu daro oo ha la hagaajiyo oo ha la saxa mooye, ha la burburiyo caqli maaha. Bal waa in la xoojiyo. Oo maanta hadduu nidaam adag jiri lahaa, mafaasid fara badan iyo qabaa'il islaynaysa iyo kooxa islaynaya ma jireen. Meelaha hadda nidaamka xoogga badan uu ka jirana maba ku dhici karaan, qabaa'ishu way baqaan. Oo aadamaha laba u qaybsamaa: midina damiir baa celiya oo dadnimaa celisa oo diin baa celisa oo aqoon baa celisa. Aadamaha intiisa kalena cabsi baa celisa. Inta cabsidu celisaana badan. Kii marka nacaska ahaa ee caqlilaawaha ahaa ee mujrimka ahaa ee nidaam iyo dowlad ka baqi lahaa hadduu waayo, muxuu samaynaa marka? Waa inuu isagu marka meesha amiir ka noqdo, intaynii fiicnaydna aan uga cararno dalka, soo maa? Isagu marka waxa weye siduu doono meesha ka yeelo. Arrinkaasi marka waa arrin muhima, culimmaduna ay tilmaamayaan oo waxay leeyihiin, hadalkii Cuthmaan ibnu Cafaan bay soo qaadan, ay leeyihiin: ina Allaha laa yazacu bisultaan maa laa yazac bilqur'aan. Yacni sultaanka iyo dowladda iyo nidaamka Alla wuxuu wax ku hagaajiyaa waxaan qur'aanka xataa lagu hagaajiya. Qur'aanku wuxuusan wax ka qaban karin keligii markuu yahay ayaa suldaanka iyo dowladdu wax ka qabataa. Qur'aanku waa kitaab meesha yaalla, Ilaahay ka baq, soo maa? War ka daa, war naar baad geli, war cadaab baad geli buu ku leeyahay, soo maa? Haddaad wax disho, haddaad wax kharribto, haddaad. Laakiin kitaabkii qur'aankaha miduusan anfacaynin baa jira. Kaa maxaa anfacaya marka? Kaa waxaa anfacaya dharbaaxo, xabsi, qoorta loo caseeyo, la garaaco. Intaasuu fahmaa, intaasuu fahmaa. Soomaalida in badanoo ka midana caqli ay wax ku toosiyaan ma leh, laakiin hadday baqi lahaayeen waxbay kala hagaagi lahayen. Baqdintaa waa in la helo marka nidaam xoog badan oo ummaddu ku kala hadho oo cadaalad ku hesho oo kii dhibka waday lagu qabto oo kii wanaagsanaa wanaaggiisa muxuu ah ku wato, waa in la helo. Waay xal bay iyadana ka mid taha. Waa marka laga hadlayo khilaafka siyaasadda. Waxaa ka mid ah Xilka ummadda in dadka la heli karo inta ugu roon xilka loo dhiibto, tawliyatu laslax, xagga marka laga fiiriyo aqoonta, ammaanada, dadnimada, daacadnimada, wax lagu miisaamaya xilka loogu dhiibanaya dadka waa inay noqoto, ayna noqonin dhalasho iyo qabyaalad, ee siyaasaddu ay noqoto ruuxani waa ruuxa bulshada saamayn doona. Waxaa la yidhaahdaa aadamuhu, ibni aadamku madaxdooday mar walba ayay ku saamoobaan. Annaasu calaa diini muluukihim baa la dhahaa. Dadku diinta madaxdooda iyo boqorradooday diintooda haystaan. Mar hadday sidaas tahay, ninkan madaxda ah ee meesha la geynayo, gobolka loo dhiibayo, kursiga u sarreeya loo dhiibayo, baarlamaan la geynayo, xil loo dhiibayo, reer baa tihiin soo maaha, qoys hebel baa laydin dhahaaye, magaalada guddoomiyaheedii keena haddii laydin dhaho, intaad heli kartaan ninka ugu fiican keena. Ma saasaan hadda samaynay? Maya, waxaa la yidhahdaa nin cadkiisa goosan kara, cadkeennana soo goyn kara inoo raadiya. Meesha yey baa isugu timide, yey yeyda iska celin kara inoo doona. Seed rabtaan marka inay wax ku hagaagaan, soo ma? Sidaas daraaddeed ummaddu waa inay fahamto waxaan aad leedihiin wax naloo soo dhiciyo, reerka waxa loo soo dhiciyo waa in aslaxa yaa ugu roonoo la heli karaa, yaa la heli karaa. Islaaxu halkaasu ka bilowda, waana waajib sharci ah siday culimmadu soo guurinayaan. Cali bn Abi Taalib baa waxaa laga wariyaa imaam caadila oo wanaagsan oo ummadda wanaag ku hoggaamiya yaa wuxuu ka qiimo badan yahay roob muddo dheer ummadda u da'a, lianna annaasa calaa diini almelik. Haddii uu cadaalad sameeyo, raciyadiiyo dadkuna cadaaladdaasay qaadanayaan, xaqii baa faafaya, ummaddii baa isu imaanaysa, ganacsigii baa yaa wanaagsanaanaya, khayrkii baa imaanaya. Hadduu madaxdu hallowdana, bulshaduna hallowda. Ilaa ay yidhaahdaan imaamka caadilka, ninka madaxda ee cadaaladda wax ku maamulaaya, rutbada ka sarraysaa waa rutbo nebi unbaa ka sarraysay dhahay. Ilahay heerkaasay gaadhsiiyaan. Culimmadii salafkuna waxay dhihi jireen, hal duco oo Ilaahay iga aqbalaya hadday jirto, hal duco caawa haddii la yidhaahdo hal duco oo lagaa aqbalayaa jirta meel uun geli, waxaan u ducayn lahaa buuhi ninka madaxda ah. Maxaa yeelay isaga hagaaggiisu waa dalka hagaaggiisa iyo dadkiiyo ummaddoo dhan baa ku hagaagaysa hagaaggiisa. Aniga inaan ducaysto oo Ilaahu ilmaha ii hagaaji dhaho, dee waa ilmahayga keliya soo maa? Ilaahu dhaqaalaha ii hagaaji, waa dhaqaalahaaga keliya. Ilaahu qoyskiiyo reerka ii hagaaji, waa reerkaaga keliya. Laakiin maslaxada ka weyn ee ka mudan baa waxay tahay Ilaahu madaxda hagaaji. Halkaa marka waxay u baahan tahay Soomaaliya inay dhaqankan hadda jira ay wax badan ka beddesho, waana waajib ummadda saaran in kolba wixii la heli karo waxa ugu roon xilka loo dhiibto. Cagsigeeda waxaa ah ummad markuu Ilaahay halaagayo oo baabi'inayo, madaxdaa laga soo galaa. Alla Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha. Qiraa'ada kale waxay tahay amarnaa mutra fiiha. Ilaahay hadduu magaalo iyo degma hagaalayo, bulsho halaagayo, wuxuu madax uga dhigaa dadkeeda xunxun, kadibna xumaan bay ku kacaan, dalkiibay xugaan ku hoggaamiyaan. Ilaahay markaasuu isla halaagaa. Haddii bulsho la halaagayo marka madaxdaa laga hadlaya, haddii bulsho la hagaajinayana madaxdaa loo hagaajiyaa. Waa sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Arrinkaasi waa arrin muhiim. Waxa wax ka beddela bulshooyinkana inta badan kaasi waayo. Haddaba fiirsada, ummad markuu Ilaahay doonayo inuu wadcigeeda wax ka beddelo, madaxdaa marka hore loo dhisaa, madax wanaagsan baa u soo baxda. Reer Bani Israa'iil markii la doonayay gumaysiga in laga saaro Fircawn, Allah wuxuu u soo saaray Nebi Muuse. Nebi Muuse la soo dhisay. Nebi Muuse markii dambe hogaamiyey, calayhi wacala nabiyina asalaatu wasalaam. Adduunka hadda maanta mihaalo badan baynu heli karnaa. Waddamo fara badan oo baaba'sanaa ayaa nin Ilaahay u soo saaraya. Ninkaasaa waddankii iyo dadkii oo dhan Ilaahay uu mushkiladaasi in badan kaga khafiifinaya. Ya hadda Soomaalida waaba dad muslime. Waddankan hadda Ruwanda Dhibka iyo baabi'inta isu geysteen Soomaali isuma geysan maaha, Soomaali isuma geysan. Hutu iyo waxay isu laayeen, Hutu iyo Tutsi, kaniisadaha isku dileen, masaajidii baa la isku dilay, meela la iskuma reebin. Haddana maca daalika nin la yidhaahdo Ilaahay wuxuu u soo saaray Paul Kagame, nin la yidhaahdo oo jabhadihii mid ka miduu hogaaminahay, maanta wuxuu kaga jiraa waddankaasi 30 sano kadib waddamada Afrika wuxuu kaga jiraa safka hore. Dadkiisay isugu duuban yihiin, horumarka waddankaa ka dhaca ya Soomaali. Waddankan Turkiga intaysan uusan Erdogan imaan xagee buu joogay? Xagee buu joogay ma taqaannaa? Waddan tacbaan ah oo Yurubku say doonaan ka yeelaan buu ahaa. Maantana waa la daba yaacaya, soo ma? Malaysiya, Maxamed Mahaatiir Malaysiya xagee buu ka soo qaaday? Soo ma aragtaan? Yacni waddan sidiisaba inuu Ilaahay madax fiican siiyo ayaa mashaakil badan ku xallisantaa. Adiga marka waxa waaye meeshaad midkan kaa dhashay ee kharriban aad doonayso inuu laaluushna cuno, waxna boobo, adigana waxoogaa kuu daadaadiyo, caqligaagu ha ka weynaado, waddanka suu u dhismi lahaa, isbeddel u imaan lahaa ka fikir. Ama ha kula dhasha ama ayaan kula dhalanina, mid qiimo badan inta joogtahay wixii uu nugu roon meesha gee. Isbeddelku saasuu ku imaanaya. Siyaasaddani waa wax gacanta ku jirta inta badan. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaana iyada lafteeda in talooyin fara badan iyo waxyaalo badan laga beddelo. Waxaa ka mida maalan wadcigeennana runtii aad iyo aad u taabanaya in hadda maalan waxa wax lagu doorto, siyaasadda lagu doorto waa ururo, waxay ku salaysan tahay qabyaalad. Waataan tilmaannay 4.5 iyo reerkee u tunroon iyo yaa u badan iyo yaa landheera yaa lankaa, waxaasay ku salaysan tahay, soo maa? Waa in marka qodobkaas laga guuro. Siba sibay dhaantaa, dhibkaa isdhaama, waa kala shari yar yahay. Beddelkii qabyaalad siyaasadda lagu salayn lahaa, ururo siyaasadeed ha lagu saleeyo, ururo siyaasadeed oo aan qabyaalad iyo qabiil salka ku hayn. Sharkeedu way dhaantaa. Ya waxay ku dhaantaa ururka siyaasiga ah asaga unbaa gudihiisa dagaalamay, laakiin bulshaweyntii qabyaalad iyo abtir iyo uma gudbin. Laakiin labadan urur iyagaa dagaalamaya. Waa midda labaadee, ururada waxaa lagu doortaayoo wax loogu dhiibtaa brograamkooda siyaasiga ah. Maxaad waddanka u qabanaysaa? Sharax. Maxaad waddanka u qabanaysaa? Waxaasaan qabanayaa, kanaan qabanayaa, dhaqaalaan soo kordhinayaa, awood baan keenayaa, shaqaan abuurayaa. Kana brograamkiisa siyaasigaabaa wax loogu dhiibtaa, soo maa? Sidaasaa adduunku marka waxa weeye waxaanaan soo qaadannay asal ahaantiisu ummadaan ka keennay, soo maa? Laakiin ummadahan ka keennay qaabkeenna uguma dhaqmaan. Maxuu yahay, masan yahay, waa masale kale. Shareecada ma waafaqsan yahay, ma khaldan yahay, waa masale kale. Laakiin shar jira, sharkan miyaa fudud mise kanaa fudud baa laga hadlaya, soo ma? Sidaas daraaddeed waxaa sax ah in laga guuro siyaasaddan qabyaaladda ku salaysan. Waxaa dhaantay in loo guuro siyaasad ururo siyaasadeed oo aan qabyaalad salka ku hayn, oo markaasi nin walba brograamkiisa siyaasiga dalka maxaad u qabanaysaa lagu doorto. Waxaa shardi ah oo iyadana meesha ku jirta, qaabka haddii wax laga bedeli karayo, qaabkan la soo qaatay ee gaalada laga soo ergistay ee afartii sanaba mar qoorta layskula jiray ee waddanka la burburinaya, qayladu kacayso ee bisinka yaasiinka ka dhacayso, haddii wax laga bedeli karo oo ijtihaad la gelin karayo, taqliidka laga saari karo, way fiican tahay. Innaga mushkilada siyaasiyiinteenna qabsada waxaa ka mid ah aqoon-yahankeenna, wixii gaalada iyo reer galbeedka lagu arkay siduu ahaabaa loo soo guuriyey, xataa ijtihaadaad maynaan gelinin. Xataa hadday 5 sano iyo 4 sano iyagu ka dhigteen, annaga 7 sano maanaan ka dhigin, 3 sanona maanaan ka dhigin. Waay 5 sano? Waay 4 sano? Adiga xigmaddeeda ma sharxi karta? Xataa wakhtiga, yacni wax muddada xataa sideedii baan u liqnay. Qaabka lagu keeno iyo nidaamka doorashada ee dowladdu ku timaado sideedii baynu u soo qaadannay, ijtihaadaad xataa lama gelin. Siyaasiyiintuna diyaar buumaa inay geliyaan, leanna waxay ku leeyihiin dad naga caqli roon, naga waaya aragsan, yacni waa boqolaal sano ku soo dhaqmahayey ayaa barnaamijkan dejiyey. War ayagu gaalay ahayaan, adiguna muslim baa tahay. Bal waxoogaa diintaada intaad ku miisaanto ood yacni wax weeyaan duruuftaada khaaska ku ah ku miisaanto, wax ka beddel.
Ayadana waa qodob muhima, laakiin waa ciddii garanaysa. Ayib, waxaa ka mid ah maalan nidaamka noocaasa si uusan dhibaato u geysanin, qolyaha dejistay waxay ku xidheen xadhkay ku xidheen, dawaabid bay u sameeyeen. Dawaabidda waxaa ka mid ah waddanka si uusan nabadgelyadiisu khalkhal u gelin, hay'aadka nabadgelyada haya, Ilahay baa nabadgelyada haya, hay'aadkaasi siyaasadda lama geliyo. Booliiska, sirdoonka, milatariga, kuwaasi siyaasadda waa laga ilaaliyaa. Maxaa looga ilaaliyaa? Waxaa looga ilaaliyaa waddanku inuusan burburin. Ayagu waxay ilaaliyaan waddanka isku hayntiisa iyo siyaasaddani inaysan wax burburinin. Qoladaasi marka waxay u samaysteen ayagu kuwani inay ta'tiirka iyo dhibaatada ay keenayso siyaasadda burburka ah inay iyagu waddanka ka ilaaliyaan. Innaga maxaan samaynay marka? Doorashadii waa soo qaadannay, nidaamkii waa soo qaadannay, intii lagu ilaalin lahaana waan ka soo tagnayoo ciidankii iyo booliiskii iyo sirdoonkii kulli siyaasaddii ku jiraan. Maalintay laba dhinac kursiga u socda isqabtaan, yaa qoladii sukuurtigii amnigoo dhan way la kala safanayaan. Waddankii waxay noqonaysaa war halis baa la galay, ha la qaxo. Waxoogaaga xataa gaaladu ay ku xidhxidheen oy maslaxa bideen maynaan ku xidhin. Waa midda keenaysa 4tii sano mise 5tii sanoba waddanka in loo boqo oo Soomaalidu deegaamadeedu dhan la yidhaha tolo maxaa ka dhici doona, oo kuwa hadda maxaa ku soo socda, oo halis la dareemo. Waxa keenaya waxaas waa. Marka waxyaalahaasoo dhan baa u baahan harjiga iyo dagaalka noocan ah in wax laga bedelaayey. Waxyaalahaasoo dhan baa u baahan in wax laga qabto haddii la doonayo dagaalka siyaasadda ku yimaada isagana in wax laga bedelo. Wax badan buu isagana u baahanya. Waxaa ii dhamman dhowr qodob aan dedejiyo, raallina ahaada. Qodobka koowaadi wax weeyaan aafaadka waxyaalaha keena waxaa ka mid ah qaadka, soo maahay? Asbaabta qaadkaa ka mid ah. Qaadka waa aafo qaran waay. Dagaaladan iyo aafaadkanna qayb weyn buu ku leeyahay. Daawadiisa isaga waxa weeye bulshada in laga wacyigeliyo. Diinta dhib buu u geysan, caafimaadka dhib buu u geysan, caqliga dhib buu u geysan, taranka dhib buu u geysan, nabadgelyada dhib buu u geysan. Qaadku meel uu fayoobeeye male, meel uu badbaadinayo male. Waxaa xaqiiqo ah khamrada iyo qaadka waxaa dhib badan qaadkaa dhib badan. Khamrada dad yar baa cabba, ka cabbana isaga unbaa isdhiba. Maalmaha uu sarqaansan yahay ama sariirtuu geli ama meelahaasuu dhicdhici ama isagaa isku xaariyo isku kaaji, soomada garan. Laakiin midka qaadka cunay intuu sarqaamo naga seexan maaye, qori buu qaadanaa, dadku layna, soo ma? Qaadkani waa aafo. Dhaqaale ma fayooba, taran ma fayooba, korin carruur ma fayooba, waddan ma fayooba, nabadgelyo ma fayooba, diini ma fayooba, wax inoo fayoob ma jiro. Qaadkaas wuxuu u baahan yahay in ummadda laga wacyigeliyo. Andimadan iyo dowladahan dalka ka dhisanna inay qaadka canshuur ka qaataan, dalkiiyo dadkana ku fasaxaan waa khayaano, waa khayaano waay. Dhibaato ka weyn oo ummaddaasi qaabto ma jiro. Laba qodob, qabyaaladan ka soo sheekeeyey iyo qaadka, labada mushkilee Soomaali ugu darana haysta waay. Cid kasta oo barnaamijka olo ka wadana waa in la garab siiyo. Ninka odaygaa muxuu ahay ee qaadka u canbaxay ololihiisa? Cawaale miyu ya war miyuu ah? War nin Soomaaliyaa jirayoo bahalka u dhar dhigtay yaa u ahaa. War ninkaa hala garab istaago, oo cid kasta oo qaadka ummadda ka wacyigelinaysa hala garab istaago. Ummaddan waxay u baahan tahay wacyigelin. Waxaa kaloo iyadana qaybka oo qaadka ummadda inay ka badbaado qayb ka ah in ummadda diinta lagu faafiyo, wacyigelin diineed la siiyo. Waxa ugu badanoo qaadka daaweeya waa diinta. Wacyigelinta dowladuhu sameeyaan, aqoonta maadiga biniaadamka wax badan bay ka beddeshaa, laakiin waxa ugu fiican oo bulsho qaad ka daaweeya, daroogo ka daaweeya, waa diin waaye.
Dadku markay diin yeeshaan qaad ma cunaan. Saas daraaddeed meeshay dacwadu ku faaftay oo ay ka muuqato qaadka sida looga cuno iyo Soomaalida deegaamadee dacwadu ku yartahay qaadka sida looga cuno way kala duwan tahay. Miaal baan idin siinayaa. Kenya marka la joogo, Kenya hadda markaynu joogno, qaadka ma cuno ruux qiimale, ma cuno siyaasigu, ma cuno inta badan ninka dhaqaalaha le ma cuno. Culimo warkeeda iska badaa, quutul awliye iyo kitaab baa lagu akhristaa iska daa. Ninka magaca le ma cuno. Ninka qaadka cuna shirkaduhu shaqo ma siiyaan. Ninka qaadka cuna gabadh looma guuriyo. Ninka qaadka cuna kursi hadduu doono lama saaro. Qaad buu cunaabaa ku filan. Waxaan ka hadlaya waa Kenya, waana sida qaalibka ah. Soomaaliya markaad tagto, deegaamadeeda qaar ka mid ah madaxda iyo wasiirada yaa ayaa intay duhurkii u fadhiistaan bay habeenkii ka kacaan. Waa lagu faanaa, waa mafrash, waa la isugu yimaadaa, ya qarash baa lagu bixiyaa, cayaan waay. Maxaa keenay? Maxaa beddelay? Waxa ugu muhiimsanoo beddelay waxa weeye ummadda markay dacwo iyo diin gaadho qaadka way isaga tagtaa. Awood badanoo haddaan kuu hor istaagna ma lihin, laakiin wacyigelinta iyo diintoo bulshada ku faafto ay fahmaan ayaa wax badan wuxuu bedelayaa ummaddaas inay qaadka ka tagto, wax badanna markaa u badbaado adduunkeedii aakhiradeeda. Ayib, intaasi insha Allahu tacaala wakhtigii baa la gaadhay, intaa ka badan idinma sii haysan karo, laakiin dhowr qodob oo kale ii laaban inta aan ku ekeeyo. Haddii fursad kale la helo ayaan insha Allahu tacaala qodobadaasi ilxaaqin doonaa. Qodobadii horeen ka hadlay baa waxoogaa wakhti qaatay, in badanna wax aad fahmi kartaan baan rabay inaan taataabto oo tusaalayaal ku bixiyo, oo ayna noqonin uun nusuus intaan ugu dul akhriyo aayado Qur'aan iyo axaadiis, waaqiciinna aan lagu dabaqin. Ayaa waxaan ka doorbiday bal inaan taabto dhibaatooyinku meesha inaga haystaan. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Allana tabaaraka wa tacaala ummaddan daawo Allah u soo dejiyo, cudurrada haystana Allah ka saaro, midnimo iyo qarannimo iyo walaalnimana Allah ugu bedelo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasallam wbaaraka cala nabi Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.